Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti habboon nabad daawadayaal, halkani waa Ogaal TV. Kusoo dhawaada wararka caalamka iyo kuwa Soomaalida. Qodobada ugu waaweyn oo aad warkeena ku daawo doontaan waxaa ka mid ah Villa Soomaaliya oo jawaab kula ka bixisay eedeemo ugu yimid taageerayaasha madaxweyne Farmaajo, fariin culusna usoo diray bulshada Soomaaliyeed. Qaadkii ka imaan jira Kenya oo si hoose loo fasaxay iyo ganacsada qaadka dalkaasi oo bilaabay qorshe diyaaradaha qaada ugu soo rayaan Soomaaliya. Rooble oo eedeemo culus loo jeediyey iyo guux cusub oo kasoo ifbaxaya xukuumadda xilka sii heesa iyo taliyaasha ciidamada dalka oo xilka qaadis wajahaya ayaa loo wadaa xilalkooda in lagu abaalmariyo. Warkeena ayaad ku daawo doontaan qodobadaas iyo qodobo kale faahfaahsan ayaad warkeena ku daawo doontaan, balse marka hore daawadayaal, subscribe inoo saara barteena YouTube-ka, sidoo kale like, follow noo saara barteena Facebooka ee Ogaal TV. Waa hagaag daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan. Afhayeenka cusub ee madaxtooyada Villa Soomaaliya, Mudane Cabdikariin Cali Kaar, oo u warramay warbaahinta ayaa ka hadlay qorshaha dowladda cusub, dhismaha xukuumadda iyo shaqo abuurka dhalinyarada. Kaar oo wareysiga inta badan uga hadlay arrimo xasaasi ayaa sheegay in qorshaha shaqo abuurka ku dhawaaqay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la gaarsiin doono dalka oo dhan, wuxuuna meesha ka saaray inay jiri doonaan jecleysi ama kala doorasho. Afhayeenka ayaa sidoo kale ka hadlay tillaabooyinka ugu dambeeya uu qaaday madaxweynaha cusub, isagoo meesha ka saaray eedeemo culus oo loo jeediyey ee ku aadan magacaabidda xilka sare dowladda federaalk Soomaaliya, kadib markii xubnaha loo magacaabay kasoo muuqdeen saaxiibo ku dhawaay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Cabdikariin Cali Kaar ayaa hadalkiisa ku bilaabay: "Tareenku muu dhaqaaqin, wuu taagan yahay, weli waa la rarayaa," ayuu yidhi afhayeenka cusub ee madaxtooyada Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu intaa ku daray inay dhiman tahay dhismaha xukuumadda oo ugu horeyso magacaabista ra-iisul wasaaraha, halkaasuu tilmaamay inay ka jirto fursado muhiim ah. Ra-iisul wasaarihii weli lama magacaabin, xukuumaddii lama dhisin. Intaas markay dhacdo fursado badan ayaa abuurmi doona, ayuu sii raaciyay hadalkiisa Cabdikariin Cali Kaar. Dhinaca kale wuxuu afhayeenku beeniyey in dowladda cusub ay ku howlan tahay inay howlgeliso dhalinyaro baraha bulshada ka difaaca Villa Soomaaliya, wuxuuna tilmaamay in arrintaasi aflagaado ku tahay odaytinimada iyo dulqaadka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. "Waa been arrintaasi, waxaan kuu sheegay arrintaasi waa aflagaado ku tahay odaynimo, akhyaarnimo, dulqaadka dimuqraadiyaed ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo olaha ku ayuu mar kale yidhi mudane Cabdikariin Cali Kaar, afhayeenka Villa Soomaaliya. Hadalka ayaa ku soo aadaya iyadoo la filaya in isbeddel ballaaran uu sameeyo madaxweynaha mar labaad la doortay Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasoo saameyn doona madaxda kala duwan iyo shakhsiyaadkii ku dhawaayay madaxweynihii hore dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waa tahay daawadayaal, wararka Ogaal TV qeybihiisii hore ayaa daawanaysaan. Waxaa si hoose loogu fasaxay keenista qaadka miiraha oo 2 sano aan kasoo degin garoonka diyaaradaha Muqdisho kadib markii la mamnuucay bilowgii 2020-ka. Wasiirka amniga Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa heshiis la galay nin Kenyaan ah oo ah guddoomiyaha ururka ganacsiga miiraha, iyagoo ku shirkoobay lacagta. Xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa ruqsiyey bixinta iyadoo laga faa'iideysanayo xilliga kala guurka oo ra-iisul wasaaraha dhowaan xilka wareejinayo, maadaama lasoo magacaabayo ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya. Wasiir Cabdulaahi Maxamed Nuur iyo ninka Kenyaatiga ayaa aasaasay shirkad cusub si maandooriyaha u keento Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Labadii sano ee lasoo dhaafay waxaa dalka la keenay qaadka Itoobiya oo uu ka macaashay Xasan Farmaajo oo walaalkiis xilliga xukunka haystay u xiray isha dhaqaale oo malaayiin dollar ka sameeyey. Si qarsoodiha ayaa dalka loo soo gelin jiray miiraha, iyadoo Muqdisho uu ka noqday mid kontarabaan ah oo suuq madow ah, balse hadda si toos ah loo fasaxay. Maalin walba waxaa imaan jira Muqdisho ilaa 18 diyaaradood, iyadoo la keenayay qaad qiimihiisu yahay 40,000 maalintii oo kaashaan looga qaadayay dalka Kenya. Ganacsatada miiraha ayaa dhaqaale burbur soo wajahday kadib markii uu soo xirmay suuqii ugu weynaa qaadka ee loo soo qaaday, kaasoo ah dalka Soomaaliya oo maanduuryaha si aada loogu cuno. Qaadka dhibaato xoog leh ayaa xagga caafimaadka, dhaqaalaha, dhaqanka iyo amniga ayuu ku haya dalka Soomaaliyeed, mana jirto dowlad ka celisa sunta halista ah ee lasoo iibgeynayo. Waa taa daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan wararka Ogaal TV. Ra-iisul wasaaraha xilka kasii degaya Maxamed Xuseen Rooble ayaa lagu eedeeyey inuu raadinayo qaab sharci ahaan lagu aqbali karo heshiiska wasiirka batroolka Soomaaliya horaantii sanadkan la galay shirkad laga leeyahay dalka Mareykanka. Shirkaddan ayaa haddii loo ansixiyo heshiiskan waxay xaq u yeelan doontaa in 4ta sano ee soo socotay Soomaaliya ka sameyso Sahminta shidaalka iyo gaaska, sida ay saddex ilo wareed ee Soomaaliya xaqiijiyeen. Ra-iisul Wasaare Roble waxaa keliya uu u baahan yahay ayaa ah inuu qoro warqad rasmi ah oo ku aqbalay heshiiska aadka loogu dhaliilay wasiirka batroolka Cabdirashiid Maxamed Axmed. Ra-iisul Wasaare Roble waa inuu si nadiifa ugu soo baxa eedeymaha foosha xun, una sheegaa shacabka Soomaaliyeed sababta wadahadallada qarsooda ula galay shirkada cid kasta oo asagu ka mid yahay uu heshiiska u diiday, ayuu yidhi Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo la hadlay wargeyska The Star. Xildhibaan Jeesow ayaa ugu baaqay xildhibaanada inay kor u qaadaan qeyladooda ayna ku muujiyaan diidamada heshiiska, jawaabna ka dalbanayaan Ra-iisul Wasaare Roble. Ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Cali Maxamed Geedi ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu baaqay in si deg deg ah ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa kaga mamnuuco inay heshiis cusub la galaan dalal iyo warar shisheeya ama ay aqbalaan wax ka beddelka heshiisa hore u diiday dowladdii hore. Cali Geedi ayaa wuxuu yidhi madaxweynuhu kama aamusi karo isku dayga uu Rooble ku doonayo inuu kaga faa'iideysto xilliga kala guurka si oo la badan uga helo shirkad iyo dalal shisheeye, ayuu yidhi Cali Geedi oo la hadlay wargeyska The Star. Si kastaba, arrintan ayaa soo cusubnaatay bilowga sanadkan, iyadoo wasiirka batroolka Cabdirashiid Maxamed Axmed lagu eedeeyey inuu heshiis la galay shirkad shidaal oo laga leeyahay dalka Mareykanka. Wararka Ogaal TV ayaad la socotaan, daawadayaal. Tan iyo markii Isniintii hore Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilka la wareeg, waxaa si dardarla u socota magacaabista xilalka madaxtooyada Villa Soomaaliya ee agaasinka la taliyaasha kala duwan ee madaxweynaha. Xogaana helnay ayaa sheegaya in isbeddelka cusub uu saameyn doono la taliyaal ciidan oo kooxda cusub ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u aragto inaysan la jaan qaadi karin isbeddelka iyo siyaasadda cusub ee dalka ka hirgelinayso. Taliyaasha xilalka wey doona ee isbeddelka cusub loo arko inaysan shaqo ku lahayn lana jaan qaadi karin ayaa waxaa ugu cadcad booliska, militariga iyo asluubta. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo higsigiisa koowaad xoogga saaraya amniga Muqdisho iyo guud ahaan dalka ayaa la filayaa inuu isbeddel weyn ku sameyn doono taliska ciidamada booliska, kan gobolka Banaadir iyo qeybaha kala duwan ee degmooyinka gobolka Banaadir. Xasan Sheekh ayaa ka go-an in tillaabo ka qaada kooxda Al-Shabaab oo shantii lasoo dhaafay wax horumar dowladda ka sameyn dhinaca xoreynta gobolada dalka oo Al-Shabaab kala goysay isku socodka gobolada dalka, gaar ahaan sida Muqdisho iyo Baydhabo, Muqdisho iyo Afgooye, oo dadka diyaaradu isticmaalaan sida deegaanadaas u gaari lahaayeen. Inkastoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hore damaanad qaaday inaysan sameyn doonin maamulkiisu wax argoosi iyo beegsi, hase ahaatee magacaabista xilka cusub ayaa u muuqda kuwa argoosi dadbana. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa lagu xasuustaa halhees caan baxday ahayd "Maandhow Farxanow, dhiiqa lugaha lagu gelinayaa iska jir", halheeskaas oo noqday mid caan baxay oo bulshada Soomaaliyeed halqabsi ka dhigteen. Xikmadaas oo Xasan Sheekh Maxamuud uu kala hadlayay Farxaan Qaroole inaan loo adeegsano beegsiga madaxdii hore iyo cid kastoo ka fikri duwan xukunka Madaxweyne Farmaajo. Guud ahaan, daawadayaal, halkaas ayaan kusoo gabagabaynaa wararka Ogaal TV aad ka daawanayseen. Nabadgelyo.